Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel kastoo ku sugantihiin dunida dacaladeeda ku xiran channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel, soo dhawaada. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Soo dhawaada meel kastoo ku sugantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Maskaxda Tuuji, alxiraalayaasheenii qeybtii 12aad ayaan qaadanaynaa. Soo dhawaada. Halxiraale waa maxay? Adduunkow ii sheega, anigaa idiin sheegaye. Waa xujo adagoo ka feker lagu yiri ama ku xalli su-aalaha dhibka xooggale ku jiro ee ku dhakafaaro xis walba natiijada xisaab ee kasoo baxda qofkii ka jawaaba lagu xurmaynayo. Laydinkana soo xiriirini, dhegaystayaal ama daawadayaal, xarunta Haydhaafin ku leedahay barta YouTube-ka xiliyada idiin hayso firaaqada. Haddaba fura maskaxda iyo dhagaha, sheeg. Su-aasheena koowaad ee maanta nooga baxaysa channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel, halxiraalaheeni aada horeyba noogu taqaaneen, qeybtii 12aad. Su-aasha koowaad maanta waxay tahay: sheeg wax haddii la furo aan la xiri karin. Wax haddii la furo aan la xiri karin. Waa la furi karaa, laakiin dib looma xiri karo. Haddii mar la furo lama xiri karo. Waa su-aasha koowaad ee maanta halxiraalaheena Maskaxda Tuuji ee nooga baxaya channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Waxaan rajeynayaa maanta si fiicanna maskaxda u tuujin doontaan. Su-aasha labaadaan u gudbaynaa, maasha Allah, diyaar garooba. Su-aasheena labaad waxay tahay: sheeg wax la istaajin karo. Yacni waa istaajin kartaa waxan, waa joojin kartaa, laakiin ma taaban kartid. Sheeg wax la istaajin karo oo aan la taaban karin. Mar labaad aan kusoo celiyo: sheeg wax la istaajin karo oo aan la taaban karin. La istaajin karo ama la joojin karo ama la hold garayn karo oo aanan la taaban karin. Waa su-aasha labaad ee barnaamijkeena Maskaxda Tuuji maanta iyo halxiraalaheeni, maasha Allah tabaaraka Allah, ee aad kala socoteen channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad ayaan kasoo gudubnay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Ila socda. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg wax il leh. Il ayay leeyihiin waxaan waa naqaanaa anagoo dhan. Il bay leeyihiin, ishina waxba kuma arkaan. Sheeg wax il leh oo aan wax arki karinin. Ishaas waxba kuma arki karaan, laakiin il bay leeyihiin. Waxan waana waxaan wada naqaano dhammaanteen. Waa su-aasha saddexaad. Maskaxda si fiican ha loo tuujiyo, sidii looga soo jawaabi jirayna ha looga soo jawaabo. Waa qeybtii 12aad, insha Allah tacaala. Waa wax il leh oo aan ishana waxba ku arki karin, waxba kuma arki karaan. Ama hal waxba aan ka dhigne, waxaan hal il buu leeyahay, halka ilna waxba maba ku arko, laakiin il wuu leeyahay. Marka insha Allah tacaala hal il aan idinsii dhaha, weliba qisha idinsii siiyey, laakiin wax il leh oo aan ishana wax ku arki karinin waaye. Maasha Allah. Weli waxaad igala socotaa channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel ee YouTube-ka. Insha Allah tacaala walaalaha pageka Facebooka igala socdo iyo Instagramkana waxaa idin leeyahay pageka like saara si aad iila socotaan, ina soo follow gareeya insha Allah tacaala. Qeybta YouTube-kana iigu imaada oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo wax loo kala garan waaye su-aalahan jawaabahooda kulli, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana faa'iideysta cashirada ka baxo channelka, cashiro gaariga sida loo barto, barashada gaariga iyo waxaasoo dhan ayaan ka caawiyaa walaalaha. Soo dhawoow, gacmo furna kusoo dhawoow. Mininka mininkaadi waa ismartiyeynin. Su-aasha afraadaan u gudbaynaa, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aasheena afraad waxay tahay: sheeg wax kor aadi kara oo aan dib usoo laaban karin. Waxaan kor ayay aadi karaan, annaga dhan waan garanaynaa, mana aha aakhiro, waa adduun. Kor ayay aadi karaan, dibna uma soo laaban karaan. Maba yaqaanaan sida dib loogu soo laabto, laakiin keliya waxay garanayaan sida kor loo aado. Kor keliya la aadaa oo ay aadaan. Waxaan jiiradan kama soo leexdaan, jiiro ma galaan, hoosna uma soo baxaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kor unbay aadaan, dibna ma yaqaanaan si ugu soo laabtaan. Dib dambe uma soo laabtaan, kor keliyay aadaan. Wax kor aadi kara oo aan dib usoo laaban karin. Sheeg wax kor aadi kara oo aan dib usoo laaban karin. Waa su-aasheenii afaraad. Saddexda su-aaloodoo kale horaa idinkugu soo sharaxay, idinkuguna soo celceliyey, laakiin tii afaraad ayaan maraynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kor ayay aadi karaan. Dhammaan su-aalahoo dhanna waan wada garanaynaa dhammaanteen, waa waxaan wada naqaano, laakiin su-aashii ugu dambeysay ayaa maraynaayo. Waxay leedahay: sheeg wax kor aadi kara oo aan dib usoo laaban karinin. Dib uma soo laaban karaan waxaan, laakiin kor ayay aadi karaan, insha Allah tacaala. Intaas ayay noogu egyihiin su-aalaheeni maanta idinkugu talagalay, afartii su-aalood ee maanta idinkugu talagalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii horey aa uga soo jawaabi jirteen, walaalihii horey ula socday barnaamijkan oo in badan noo soo socday, Maskaxda Tuuji, walaalihii horey noola soo socday way garanayaan sida looga soo jawaabo. Walaalaha cusub waxaan leeyahay, kusoo dhawaada kana faa'iideysta idinkoo saaraya subscribe-ka si aad ula socotaan, ula socotid oo uga faa'iideysatid barnaamijyada, insha Allah tacaala. Haddii aadan hore iila joogtay oo aadan cusbayn, asxaabtaada la wadaagaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aadaa u mahadsantihiin horta sidaa u support garaysaan oo ula socotaan barnaamijyada channelka ka baxo. Maasha Allah, tabaarakallah, maadi iyo diiniba aad baa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Nafteydii naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Waxaa idiin soo diyaariyey, idiinna soo jeedinayay anigoo ah Samsam Ibraahim, Samsam Haydhaafin. Waxaana igala socoteen channelkeena Samsam Haydhaafin channel. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono videogan videoga xiga, jawaabihii anoo idiin wada, walaalaha ka jawaabayna soo gudbin doona, sidaa horeyba iila socoteen oo iguna taqaaneen. Qof kasta su-aalihii siduu uga soo jawaabay ayaan usoo gudbin jiray, haddana saasaan uga soo gudbin doonaa. Qaybta 13aad ayaa noo ballana. Hadda waxaa noo dhammaaday qaybtii 12aad. Aad baa u mahadsantihiin. Maskaxdana si fiican usoo tuujiya, insha Allah tacaala. Su-aalahan waa very easy waaye, waxaa wada garanayna waaye kulli, laakiin waxaan rabaa inaad maskaxda soo tuujisaano si fiican uga soo jawaabtaan dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin sidaa iila socotaan. Daawashadiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha igala socda dhammaan social mediaha, qaybta Instagram-ka iyo qaybta Facebookaba, Samsam Haydhaafin page iyo Samsam Haydhaafin channel, YouTube-ka, Facebooka iyo Instagram-ka, iyo walaalaha meelaha dhan igala socdaba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay nafteydii naftiinaba cabsida Ilaahay ayaan u dardaarmayaa. Ilaahayna qaatumo wanaagsan ha nagu dilo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.